Qiimaha shaaha ayaa sii kordhaya toddobaadkii afraad oo xidhiidha, waxaana hoosu dhacii uu ku jiray uu dhammaaday dabayaaqadii bishii Juun ee sannadkani. Badeecadani ayaa sii kordhaysa, laakiin kiilooga ayaa weli ka hooseeya $2. Beeralayda ayaa rajaynaya inay faa'iido helaan qaybta dambe ee sannadkani. Toddobaadkanina kiiloogu waxa uu ka ahaa magaalada Mombaasa ee dekedda $1.95, waxaana dalab uu ka yimi wadamada Afghanistan, Suudaan, Yemen, Soomaaliya, Ruushka iyo wadamo kaloo ku yaala Bariga Dhexe oo qiimuhu kor u kacay. Shaaha ayaa waxa uu door muhiima uu ku leeyahay dhaqaalaha waddanka Kenya, waxaana loo arkaa fursad kaabi karta dhaqaalaha waddankaasi oo ay wiiqeen cudurka COVID-19 iyo xaalada ammaan darro ka dhashay weerare argagixiso hoos u dhigay dalxiiskii uu dakhliga badani ka soo xaroon jiray. Kenya ayaa waxay shaaha u dhoofisaa wadamo badan, laakiin waxaa caqabad ku ah shaaha laga beero waddanka Hindiya oo suuq weyn ka helay Bariga Dhexe, Afrika iyo wadamo kale oo ku yaala Yurub, kuwaas oo si weyn looga isticmaali jiray caleenta laga beero Kenya oo Ingiriisku uu u dhoofin jiray wadamo badan markii uu gumaysanayay Kenya qarnigii 20aad.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.